Anigu Muslim ma aha. Yes, Muslim ma aha. Ma gaaloobi lahaa beriga aan ku jiray iskuullada Christianka? No, ma gaaloobi lahay, because anigu iimaan baan leeyahay. I'm the kind of person, like, Ilaahay haddaan aamino waan aaminaa, like my own, like, dareen baan ku aaminay Ilaahay, ma fahamtay? Laakiin waxaanay I went to school with it, school baan ku aaday, ma fahantay? So you're not gonna do anything. Waxba kama qaadi kartaan. Argagixiso hooyadin was. You're not gonna do anything about it. Waxba kama qaadi kartaan. Laakiin waa inaad igu faraxdaan inaan Muslim ahay, anigoo iskuul Christian oo Catholica aaday. Catholic the Orthodox ma aha kuwan oo like, ma fahantay, iyo Protestant ma aha, way kasii adag yihiin. Anoo kuwaa aaday iskuulkoodoo dhigtay oo Dardhab ku koray oo saa u tima qaawan, inaan weli diinta Islaamka haysto, weli inaanan raacin buugoodii, weli inaanan qalbadaydu sidaas ayna uskagaynin, aan ahay qof ku taagan xaqii ay kusoo kortay. Aamina oo idin wase. Laakiin aniga haddaad Kristaan doonaysa inaad iga cabsisan, igagama cabsiin kartaan, because anigu Ethiopian baan ahay. I'm gonna go back to my home. Dalkaygii baan ku noqonaya. Where am I gonna go back? Harar baan ku noqonayaa, Awaasaan ku noqonayaa, Drey baan ku imanayaa. Okay, dadkaygi baan la noqonayaa. I went to a Catholic school because Orthodox Ethiopia Orthodox waa runtaa, laakiin anigu I went to a Catholic school. Maxaad ka qaadi kartaa markaa? Maxaad bal ka qaadi kartaa? Maxaad iga qaadi kartaan? Anigu I was born fucking, aniga dadka dhalashada loo raadinaya moodsaa. 1992 August 28 baan ku dhashay anigu Dirdhab. You think inaan cer ka soo dhacay anigu markaa? Cultureless bitches. Wax aad iga qaadi kartaan? Yaa idili karaa aniga? Yaa idili kara maanta? I'm gonna go to my country, Ethiopia wey wadankayga, waan ku noqonayaa. The only thing is, like, Soomaalida waxaan ula jooga waxa weeye Somaliland baan rabaa inaan difaaco. That's the only reason aan ula joogo. Luuqad igu filan waan aqaanaa, aan adduunka kuna kula hadli karayo. Adduunka oo dhan dadka jooga luuqadaan kula hadli karayo waan haystaa. Ingiriis baan aqaanaa, Ethiopian baan aqaanaa. No, 1992 Sucaaday, 1992, babes. Luuqad waxaan aqaanaa dadka dhan kula hadli karayo, Xabashada kula hadli karayo, Ethiopian kula hadli karayo, international people kula hadli karayo, cadaan kula hadli karayo. I will never claim Somali, laakiin Somaliland dadka raba inaan difaaco. That's my people, because aabaha iyo awowgayba kasoo horjeedaan, kasoo jeedaan. I don't want it, like, dadkaygu me isirkaygu ay kasoo jeedaan inaan maaragtay ka gudbo ma rabo. Psychology student baan ahay. Xaggee ka dhintay anigu markaa? Okay, haddaan ku follow garaynaya. Soo dhig shahaadadaada. I will do my shahaado and then soo dhig shahaadadaada, taydaan soo dhigaya. I'm a psychology student, bitch. Psychology student. Maskaxdaan bartaa bini'aadamka. One year baa i hadhan dhakhtar noqdo. Haye, what are you gonna do about it? Maxaad igu caayi doontaa? Asma way qaawan tahay. Isma asturin. Ii wey wey, nin baa i doortay aniga, iyada nin ma dooranin. Nayaa, nin inuu doorto maanaan rabaa. Adnaan rabaa inaan bedelo magaca dalkayga iyo calankaygaan rabaa inaan caalamkao dhan tuso. As soon as I graduate, I'm gonna be volunteer in UN. Adduunkao dhan baan aadaya, calanka Somalilandna waan geynayaa, taariikhda Somalilandna waan bari doonaa. Haye, halkaasaan u socdaa. Anigu dal baan leeyahay. Yaa tahay adigu markaa? Who are you? Who, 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 who? Muhiimadda keliya tan adduunka jooga mishaar maaha. Muhiimaddan adduunkan u jooga waxa weeye inaan calanka Somaliland qaado oo taariikhdii dadkii dhintay ee masaakiinta ahaa ee la laayay, isirka lagu laayay, inaan soo tuso caalamka. Dadkan isir baa lagu laayay. That's the only thing. Taasaanan u noolahay. Waan kaa qurux badanahay dhihi kari maysid, waan kaa aqli badanahay dhihi kari maysid. Noloshayda inta ka dhiman taasaan u noolaanaya. Maxaad iga qaadi kartaa markaa? Fartan doonna waan qorayaa. Adiguna Telegram baad joogi doontaa iyo meeshii TikTok ba dab isku saarayay. Halkaa maad TikTok dab isku saartaa markaa idinku? Markaasa idin wanaagsan. TikTok dabka soo idinku isku saarayay markaa idinku habar baa idin haystaa. Bam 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 bam. Abaayo saan la rabaa, saa wadi sarita leesaan shuubooyin la idin geli mooho saarta ma oho. Waryaa, isl baan leenahay and I will never let him. Hal anigu sidaan baan fikiraa, idiin sheego saan u fikira, okay? Hal nolol baan leeyahay anigu. Nolol badan ma lihi, mogta. Anigu hal nolol bas uu Ilaahay siiyey. Halkaa nolol uu siiyey, maybe I'm gonna be 60, maybe I'm gonna die 70 markaan ahay, maybe 80, I don't know.
Because awowgay wuxuu ku dhashay isagoo aad u yar buu ku dhashay, raggii barjaax lagu dilay buu ahaa, baskaloda lagu dhuftay, okay? Aabahay weli waa nool. Aabahay waa dhowr iyo 70 hal, wuxuuna ka shaqeeyaa maarata hanti dhowrka Somaliland buu ka shaqeeyaa. Laakiin aniga waan fikiraa marka, haddaad dhimanaysa maxaad ka dhimanaysaa baan sare. Haddaan dhimanayo, waxaan ka dhimanayaa inaan ka tago wax caddayna oo Somaliland caawinayo shacabkan. Aniga waxba igama gelin kuwan TikToka joogay dee dabada niikanaya ee sharmuutooyinka, sharmuutooyin qaxbada ee nin intay guursadeen qalbadoodu ay ka qaadatay maaragtay Soomaaliya qaadatay. No, I don't want that. Laakiin waan fikiraa, maxaad ka tegaysaa? I will leave this, waxaan reebi lahaa xasuustan dadkii lafihii lasoo faqaayay. Waxaan doonayaa xasuus inaan reebo, inaan back home aan noqdo oo lafaha soo fuqo oo aan dad badan oo maaragtay mutacalimiin aan ka haysto oo aan lafaha eegno oo lafaha taariikhdooda baarno iyo wasay ku dhinteen, inaan ka reebo history. 30 sano ka bacdi aniga waxa laga yaabaa inaan dhinto, 40 sano ka bacdi inaan dhinto laga yaaba, and you're gonna say bye bye to me and you're never gonna see me, inaad i arki weydo mar labaad. Laakiin taariikhda keliya tan ka tegay, it's gonna be for Somaliland. It's not gonna be for Somalia. It's not gonna be for Ogaadeenkay dhalay. It's not gonna be for Daaroodii dhalay. It's not gonna be like that. Anaa go'aankan nololeed gaadhay and it's gonna be for Somaliland. Waa qorayaa, laba gabdhood baan dhalay, labadaa gabdhoodna waan uga tegaya. The rest of it, I'm gonna have fun. Xafladaan tegaya, I'm gonna go to parties, I'm gonna go clubbing, I'm gonna be having fun, I'm gonna be qurux badnaan and all that, okay? Laakiin markay runta timaado, archaeology ha ahaato, qoraal yaroo meel ku dhigay, ha ahaato buug aan dhigay, buug aan qoray ha noqoto, lafa aan sawiray ha noqoto, Hargeysan kusoo noqday ha noqoto, I will never let lafii awowgay inay balaa macnuuta. How about that? How about that? Marka maxaad ka qaadi kartaa markaa taa? Because waxaas laftayda igaga jiraan. It's in me, like it's not, ma aha wax uu bini aadan kale ii samayn kara, ma aha wax dhuuxa igaga jira. Nobody cid iga leexin kartaana ma jirto. Asma Cabdiraxmaan Ismaaciil Madar baan ahaa ana forever halkaasaan taagnaanaya. Maxaad ka qaadi kartaa markaa? Anigu TikToka fun baan ku qaataa, waana ka sheekaystaa, fun qurux badan waan ku qaataa, laakiin lafahaan bartaa, psychology baan bartaa, meel kastaan aadayaa inta aan noolahay, even 25 sano ka bacdi hadday noqoto ama 60 sano, like I don't know meesha goortaan dhimanayo ma ogi. Farahan ka tegayaa, farahaan ka tagan Somaliland baan uga tegaya. Yes, Sheekh Madar is my magaalada waad maqashay Sheekh Madar baan malaya, meesha baa xaafadda reer Sheekh Madar. Yeah, that's my oh. Okay, so what are you gonna do? Ma Telegram baad iga sugi doontaan sidii gabdhaha maaragtay farahaas la gelinayay barshada mootooyinka dee meelaha yaale luuqa loogu sheekeeyo? Where are you gonna expect me? Halkeed iga filanaysaa? Nin caanaa ku waawo. Yes, I know. Dhiiggaasna bilaash iguma jiro, aniga waa igu jiraa, qalbigii iga jiraa forever, waa u dhimanaa.